Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibu Malaayiin ayaa markan si toosa waxa uu u bilaabay dhaqdhaqaaqiisa doorasho ee magaalada Muqdisho, iyadoona maanta albaabada loo furay, sidoo kalena hawshu ay si toos ay u bilaabatay xafiiska ololada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, isagoona dhowaan xafladda shaacinta oo dadweyne aad u fara badan ay isku imaan doonaan lagu qaban doono xarunta Nabad iyo Nolol ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, oo aan horey inala wadaagnay in halkaasi casuumaad loogu fidiyey dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka marka laga reebo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkana sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiina sidaan u helno saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Aynu ku bilowno muuqaalkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si toosa waxa u gudagalay ololihiisa doorasho xilli kulamo xasaasiya maalmihii lasoo dhaafay oo ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona albaabada si toosa loogu furay xafiiska ololada dadweynaha ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona dhowaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ku dhawaaqi doono in uu yahay musharaxa madaxweyne ee u taagan jagada dalka ugu sarreysa doorashada 15-ka May sanadka 2026-ka haddii ay dhacdo. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa xarumo waaweyn waxa uu ka furay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona si toosa loo shaaciyey in hadda wixii ka dambeeya ay halkaasi ay ka bilaaban doonaan howlaha loogu jiro tartanka doorasho ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mar kale ugu soo noqon doono talada dalka. Sidoo kale xafladda shaacinta ayaa dhowaan lagu qaban doonaa isla magaalada Muqdisho xarunta Nabad iyo Nolol ee dhexe ee xisbigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi lagu wada inay iskugu tagaan malaayiin shacab ah, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu tiriyo inuu yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan dhanka shacbiyadda shacabka Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waana mid ka mid a siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed ay sida weyn ay u taageersan yihiin marka loo eego siyaasiyiinta kale oo horey dalkan uga soo qabtay xilal kala duwan. Farmaajo oo dadku ay ugu yeeraan Xabiibu Malaayiin ayaa lagu wadaa inuu kulan weyne boqolaal dada ay kasoo qeyb galaan lagu qabto magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasi oo Farmaajo uu ku shaaci doono inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Sida sawiradan inkaga muuqataba, waa xarunta dhexe ee Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisa oo hogaamiyo uu leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana weli kulamo xasaasiya oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada caasimadda Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Nairobi, halkaasi oo kulan uu iskugu yeeray madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Sidaan horey inkugula wadaagnaba, dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ee xilka madaxtinimo u tartamaya sanadka 2026-ka ee Soomaaliya ayuu iskugu yeeray William Ruto, ayagoona kulamo ku yeelan doona magaalada Nairobi, iyadoona ilo xog ogaal ah oo ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka cudur daartay inuu Nairobi uu kulan kula yeesho madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo uu weheliyo madaxweynaha dalkaasi Kenya William Samoei Ruto, oo isagoo iskugu yeeray dhammaanba siyaasiyiintan mucaaradka ee Soomaaliya, isagoona iska diiday Farmaajo, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Daawadayaal, haddii intaasi aad nala soo gaartay, muuqaalka sii sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada sidaan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Aan u sheekaysanay 10-kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10-kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan karo kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan karo kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin Runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeeni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa.
Waay kanaa, insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay ay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay, insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.